Iyo islaamnimada la sheegayaaba ay sidaa tahay. Axadda soo socotaana kiniisadaan tegaya, labadayda hablood iyo aniguba kiniisadda iska xaadiranina. Axadda soo socota sida keliya faamiligayga ku kala harana waa sidaa, moogta aniga reerkaygu baranaya. Xataa khamrigana cabee now kiniisadda markaa tegay axadda koob khamriyo yar baa laga shubayaa si aan u barto khamriga. Soo xadfaantay maa? Noloshaan isku ammaan siino, nolosha aan isku ammaan siino. Muslim iyo gaalaynu kala naha, xaggaa iyo xaggaa inoo kala jeediya. Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray, dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, markaan iskaga baxay, farxadda ay bilaabato. Bismillah.
Of course. Aniga last 10 years.
Haa, waxaasoo dhan baaba ka raysanana oo soo ma xitaa diinta kiristanka lacag laguma barto, waa bilaash.
Xasbuna Allaahi nimca wakiil. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku qaaday, walaalle? Qofka 19 culays baana soo fuulay. Balaayo dhan baa inaadeer korkayga timi. Inaadeer waalidkeen waa wada dhinto, anigaba hooyaday waa dhimata. Intaa family problemku waa jiraa, qof kastaba waa hay.
Sheekh Meheriye muxuu iga rabaa? Wuxuu ii soo qoraya Xamdiya diinta shuruudo loogu soo noqdanaya. Dee anu diinta afku baan ku qalbiga diinta ugama
Tidhaahdaa diinta Islaamka waan kusoo laabanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Intaa dhe, walaalo.
Okay, subxaan Allah. Diinta Islaamka waan kusoo laabanayaa. Ashhadu laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuulullah.
Allahu akbar, maasha.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenii maalinka guta aad iyo aad baan ku salaamaya. Saaxiib yaal, haddaad tahay markii horeysa nagu soo biiri channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiye. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa arrin aad iyo aad ila yaabisay 24kii saacadood lasoo dhaafay social media haysata. Saaxiib yaal, isagoo dhaca muuqaal ku aragteen, gabadhan diinta Islaamka ayay ka baxday, haddana waxay taagan tahay waxaan kusoo noqday diintii Islaamka, diintana idinku ma lihin. Waa run oo diinta inagu ma lihin, laakiin qofku haddii uu diinta ka baxo waa uu gaaloobay. Ma rabo inaan gafo maadaama aanan si fiican daliilo fiican ugu hayn, laakiin gabadhii sheekh ayaa meeshii loo soo saaray, dood dheer ayaa dhex martay. Marka aduu aakhir shahaadada ayaa loo qabanayaa. Bal saaxiibayaal, gabadhan Soomaaliyeed ila daawo cadhadeedu heerka ay gaarsiisay. Subxaan Allah, Ilaahay shaydaan ayuu ku lamaanaysiiyey. Bal saaxiibayaal, intaynaan barnaamijkan kuu sii dayn, channelka like iyo subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii. Bal ila daawo saaxiibayaal arrinka mucjisada.
Dee hadalladana soo gaadhay iyo kilibada lai soo diray, waxaa weeye qof diinta ka baxay oo diintiisii ka tegey bay u muuqdeen. Hadalkaad afka ka tidhina malaa'igtu way qoraysaa, qalbiga kama odhan, shaqayn mayso. Malaa'igta garbaheenna saaran ee Raqiib iyo Catiid waxay qorayaan wax kastoo afcaal ah oo aad ficil ahaan u samaysay. Haddana anigayga Sheekh Maryaaku idhaaho diinta Islaamka waan ka baxay, haddaan idhaaho, haddii malaa'igtu waa qoraysa saasaan uga baxay. Waxaa laga rabaa inaan toobad dhaba la yimaado, si niyada u toobad keeno, ashahaada culimmadu ii qabato, markhaatiyadu ay joogaan. Intaasaa laga rabaa. Waxaa weeye markaa inaadeer Xamday, diintaada iyadu kuguma noole, adaa ku nool, adaa aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa kaga badbaaday. Diinta ubadkaad dhashay diin baad ku dhashay, adigana diin baa lagugu dhalay. Diintuna wax lagu ciyaaro maaha. Qof kasta oo muslima oo diinta Islaamka haysta waa inuu miisaanka halka ugu culus geeyo diinta. Waxaa ugu dambeeya ee goosdambeedkiisa noqonayaa waa inay diinta noqoto. Qofku wuu dhibaatoon karaa, wuu cadhoon karaa, wuu caytami karaa, waxbuu xadi karaa, gacan buu geysan karaa, laakiin markay diinta timaado, dee inuu diintiisa haysto oo ku dhego, jeclaado oo cid walba ka jeclaado. Dhibaato kasta oo kugu timaada, halkii loo cararayay baa diinta. Ilaahayna waxbay nagu fali maayo diintii loo soo dejiyey haddaynu yaraysanno oo yasno oo ku dhaqmi weyno oo qaadan weyno wuxuu Ilaahay wax walba. Waayo gaalnimadu dee naar jahannamaad gelaysa, adduunyadana waa dadku waa kugu nacaya, aakhirana cadaab baa ku leh. Marka haddaan kuu cudurdaaray, cudurdaarkaa kuu sameeyey oo ma garanaysaa qofku garana, dee waxaan jeclaa inaad ma garanaysaa aad toobatu nasuuxa la timaado ood Ilaahay si fiican ugu toobad keento, Toobaduna shuruuday leedahay. Shuruudaha toobadda waxaa ka mid ah, waa saddex. Soomaali wada dhegeysta shuruudaha. Shuruudaha toobaddu maaha waa toobad keenay, ashhadu an laa ilaaha rasuulullah maaha. Shuruuday leedahay. Awalan, waa inaad niyadda la timaado, niyaddaadu xaadir tahay kow markaad toobad keenayso. Marka labaad, waa inaad ka qoomamayso wixii aad samaysay oo ka oydo. Marka saddexaad, waa inaad dib ugu goosato, dib inaad ugu noqon. Go'aan cad waa inaad gaadho, tiraaho dib ugu noqon maayo. Yaad ku odhanay? Ilaahay. Adiga Ilaahba xisaabta idinka dhexaysa. Annagu masaakiin baanu nahay, waxba kuma tari karo, waxba kuma yeeli karo. Waxaa noo kaa keenay waa walaalnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo ahalnimada. Intaasaan wanaaggaagaanu jecel lahay in miidiyaha lagaa hadal hayo oo in Cali wileeyaa diinta ka baxay meel walba laga leeyahay oo kelimadaadii la wareejinaya wayna dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa. Qofaan garanayo oo aan ilaa skirkiisii garanayo in la yidhahdo diintu ka baxay. Hadda lambarkaagiiba iga baxay, waan raadinayay inaan kusoo wacaan doonayay. Marka inaadeer wax dhibaataa ma jiraan, waan kuu ducaynayaa. Adiguna toobatu nasuuxa calaa shuruudahaasa lagaa rabaa. Shuruudaha dhammaystir. Ilaahayna muraadadaada iyo waxa kaa maqan iyo waxaad doonayso Allah kuu fudaydiyo, wixii kaa xun Allah kuu hagaajiyo, meeshaad wax ka tabayso Ilaahay ha kaaga furo, ehelkaagana gacmo geeli jire hoos baa loo dhaqaaya, miidiya ha iska keenine. Dee waxa weeye tol iyo qaraabo iyo rixm baad leedahay, kala xaajood oo waxaad tidhaahdaa waa dee halayga qabto waxaa waxaasaa jira. Qof walba wuxuu leeyahay jifi iyo rixin qab buu leeyahay, dee kala celiya. Laakiin TikTok waxba ma kala celiyo. Fadeexad iyo ceeb iyo qof beri kuu soo qaata hadallada TikTok aad ka leedahay mooyaane, gabadhaa isku dhacdaba beri kuu soo qaadan. Marka waxaan kugula talinayaa, anagoo lexjeclo kaa qaba, inaad social media ehelkana ka saarto, arrintana hoos u dhammayso, wixii idin dhex yaalana aad gudaha ku dhammaysataan, adiguna toobadaa la timaado shuruudaha leh. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Sheekh Mehriyow, haddaan su-aal ku weydiiyo, ma qasabba inay public horta imika halkan way ku ashahaadatay, halkan way ku ashahaadatay imikaba, laakiin ma qasabba public inay ku toobad keento? Isagoo ayay korsan saxaysa walaal, halkan way ku ashahaadatay imika. Teeda kale, ma qasabba inay public ku ashahaadato? Miyaanay WhatsApp group tegi karin, meel masaajidka tegi karin, magaalada joogto, meel halkan ku toobad keeni karin haddii saa tahay?
Waxaa weeye waa inuu meesha la joogo oo la ogaado. Ile markii hore waxaa la ogaado publiga yimi Abusaale diintu ka baxay. Tusaale Abusaala diintii ka baxay, publigu iyo ummadii bay ku aragtay. Qof walba wuxuu lagu ridoobay, gaal baa lagugu qoray, soo ma? Haddaba inaad public haddana isku nadiifiso oo tiraaho waxaasi way ga dhaceen, ilaahayna waanu toobad keena, ashahaadaada dadka maqashiisid oo lagu ogaado in islaamka dib ugu soo noqotay, laxaydaamkii diinta ood ka baxday. Soomaalida badankoodu Ilaahay ha soo hadeeye, wallaahi Ilaahay ha soo hadeeye. Waxaa diinta si dhaba u haysta anigu waxaan odhan karaa waa yaryihiin.
Aflagaadeeyaa marra ma garato.
Maya, afalaad meesha ma taalo walaal. Iyo ceeb.
Ma taala haa, laakiin anigu walaal shiiqana faamiligayga anay taala hadaa publiga Kenya haddii aanan keenin macnaha qusaysa arrimahayga, ma garata? Isaga tu taalo iyo tu qusayso toona maaha, ma garatay? Dadkan uu sheegaya le dad baa meel kasta ku wadiyo, dad baa caynkaa ku lahay, dad baa dadka aniga waxba igama gelin naftooda anu nolodada ma nooli. Ilaah adduunka aniga Ilaah baa adduunka keenay, Ilaah baan iga kaxaynaya. Ta diintaas soo hadhay, anigu diintayda aniga qalbigayga cidnay lama laha. Diintan adnada diin baad ka baxday, shahaada qabsana. Anaa hadda kule anu diintayda kama bixino. Dee afka waxaan ka heliyo waxaan qalbigayga ku jira isku mid maaha. Qofku markuu diinta ka baxaya afka maaha, waa inuu qalbigiisa dee kasoo goodo, uu qalbigiisa kasoo goodo diintu, uu ku qiiroodo, uu ka jirdhacoodo, waa inuu si toos uga baxo, kiniisada u galo, diinta kale u qaataa. Ma fahantay? Aniga afkayga ka yidhi, laakiin aniga qalbigayga diinteyda kamay soo goynan ka baxo. Marka shahaadadan aad qabanaysid iyo shahaadadan iyo masaajidka tag iyo toobad keen iyo diin ugu soo noqo iyo diin uga baxay, anigu diinteyda anay iga go'da, anaana igu dhamaata. Qalbigaygana diinteyda kama bixin, diinteydana waan ku jiraa. Haddii aanan maanta ka bixiyo, haddii aan ku jirana, dee walaal qof kastaba Ilaahay baa xisaabaya.
Marka waxaad leedahay, Xamdi, waxaad leedahay afkan ka yidhi qalbiga, laakiin marka hore
Ha. Aniga diinteyda qalbigayga kamay soo goynaya inaan diinta ka baxoon oo qof gaala noqdo.
Oo kiniisad tago oo aan diinta ka baxo, qalbigayga kamay soo goyn.
Laakiin afka
Haddaan kula hadlaya weyse qabaa, ma fahanti?
Maasha Allah, hey.
Diinaan ku ciyaarayana ma ahayn oo leeyahay dee diintaan ka baxay, laakiin aniga reerkaygaan u xalaysana maadaama reerkaygaan u xanaaqsanay wada diin yihiin, saas waxaan islahaa ku daayanaya kusoo wacan hadhaa wataa gabadhiiba gaalooda afaaraaga ka baxaan. Diintuna waa qalbiga. Anigu diinteedana qalbigaygana kama bixin, mana ka bixin. Cidigii xigtana cidigii soo celinaysa, cidiga saaraysaana ma jirto. Dee diinta saan uga baxay, sidee baan diinta ugu soo noqonayaa? Mar diinta haddana qalbigayga laanaa ogey, maanta qulubteedii qalbigayga waxaa ku jira yaa og?
Xamdaay, waxbaan ku sheegayaa. Maadhow talo qolkayga dhegeyso, maadhow talo qolka waxaa igu timid Xamdaay, dhegeyso, war shaqad baan gacan ku haysaa. Gabadh baa qolkayga igu timid masiixiyada. Waan wareysanay, sidoo kalena wareysanayey. Nabigayga waxay iga ag sheegtay, dhegeyso, nabigayga waxay iga ag sheegtay, waxa lagu qaaday inaan gafay, gafdiimeed gashay, aan diinta kusoo noqdo, aan ka toobad keeno wixii ku dhan qolkayga ka dhacay. Hadda anigu ma odhan, fahmaysaa? Maadaama agtayda nabiga wax lagaga sheegay, qolkayga lagaga sheegay, waa inaan saxaa aan Ilaahay weydiista cafis, aan toob idhaahdo de Ilaahoy saamax.
Dee anuu diinteeda miyaan ka baxay walaal? Maxaan Ilaahay cafis ku weydiistay? Anigu afkaygaan ka dhahay, muqalabteedan ka idhi.
Way sheekhu, maxaad aqoon nagu ku kartaa walaal?
Anuu diinteeda kama bixin, dee qalbigayga kama soo inaan diinta ka baxo.
Xamdaay, anaa kula hadlaya. Diintuna maaha caqli maaha, waa cilmi qoran. Diinteennu haysanaana waa qur-aanka iyo sunni nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa Ilaahay garbaheena saaro, raqiib iyo catiid baa la yidhaha, bidix iyo midig bay kala saaran yihiin. Wax yar iyo wax weynba way qoraan. Oo maxay qoraan? Carabkaaga waxaad ka tidhi bay qorayaan. Nin baa nebiga u yimi, markaasuu leeyay, rasuulkii Allow.
Okay, sheekh, hadalka baa aniga hayn badina mar raba anigu waxaan inaan dhegeysta maanta oo dhane. Waxaa leedahay diinta waad ka baxday mar haddaad afka ka tiri, soo maaha?
Haa.
Akhtiyaarkaygana haddaba waan ka baxay diinta, adigu ma liida juus cajuus meesha soo fadhiya adoo dhilaye nacalaadiga aabahaaba ku yaal khaniisi khaniis quus.
Sheekhu iska digo waa sheekhu tahay.
Hore way xanuunsanaysaa. Maca salaam, asalaamu calaykum.
Way digtay, way dhamaatay, way.
Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Way xanaaqday.
Tidhaahdaa diinta Islaamka waan kusoo laabanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Intaa dhe walaalo.
Okay, subxaan Allah. Diinta Islaamka waan kusoo laabanayaa, ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuulullah.
Allahu akbar, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Walaasha hadalkeeda qaada. Ilaahay subxaanahu watacaala diinta Allaha ku sugo, dhibta Allaha ka dul saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Dadka dhibta ku haya Allaha ka qabto, dadka dhibta ku haya Allaha ka qabto. Xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha ku sugo, xaqa Allaha ku sugo. Diinta qalbigeeda Allaha ku qurxiyo, dhiiggeeda Allaha ku qurxiyo, dheecaankeeda Allaha ku qurxiyo, ubadkeeda Allaha ku dilo, dad iyo duunyaba Allaha barakeeyo. Werwerka iyo dhibaatada iyo xanuunka Allaha kaga daweeyo, shahaadateynka Allaha kaga daweeyo, Allaha ku xifdiyo. Gaal iyo islaamba, hooye iyo aabbaba Allaha uga wada dhigo. Gaal iyo islaamba, hooye iyo aabba Allaha uga wada dhigo. Hablaheenna Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed iyo dumarkeenna Soomaaliyeed dal iyo dibadba way dhibayina, dhibta Allaha ka dul saaro, dhibta Allaha ka dul saaro. Allaha noo ilaaliyo, Allaha noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga iyo buuqa iyo naxliga iyo nashushada iyo nacaybshaha iyo diinxumada Allaha ka ilaaliyo, Allaha ka ilaaliyo. Dembigooda Allaha ku dhaafo. Dhibaatada loo geynayay rag kaga imanaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda Allaha ku dhaafo, dembigooda Allaha ku dhaafo. Jannatulfirdows alacla Allaha ku siiyo, adduunka Allaha ku badhaadheeyo. Qalbigooda Allaha u adkeeyo, qalbigooda Allaha u adkeeyo. Dal iyo dibadba way ku ooyayaan hooyooyinkii Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda qalbi adag Allaha uga dhigo, qalbi Ilaahay ku xidhnaada Allaha uga dhigo, qalbi qowlka Rabbi ku dhiga Allah uga dhigo. Dadka imaqlaya ee 900 ku dhowow, inantaa codkeeda duuba, ilaaliya, ka daaya. Wixii hore saara, wixii hore ee ay tidhi meelaha yaalla ka saara. Inantaasi way idinka eed sheegatee, dhibta ka daaya. Muslimiin dhaba noqda. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Afkaaga iyo adinkaagaba, nin iyo gabadhow, inantaa ka fogow, faamligow ka fogaada.
Qofku waa dhibaato haddii xaraj iyo dhib iyo juqjuqayn iyo bullinimo aad u haysato diinta kaaga baxo, waa dhibaato. Daaya dadkiina, daaya dadkiina. Walaashay, walaal, qolkaaga soo furo. Dadka fiican ee hablaha ah ee ku ogol ee ku jecel ee kuu soo gelayaga la xidhiidh, la khidaab, la fadhiiso, la joog. Adigana Ilaahay subxaana watacaala dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo, ubadkaaga baariin Allaha kaaga dhigo. Weliba waxaan isku dayayaa shakhsiyan in hawsha aanu ka howlgalno, rag odayaala, salaadiina, culummo ah, ubadkaaga si aad u heli lahayd, ayayda sidaad haddaad dhakhtaratay sidii loogula talin lahaa. Dadku waa family, waa qaraabo, waa dad is ah, in lagu tixgeliyo, lagu dhegeysto.
Shiikh dhakhtarad meehe, anigu shiikh dhakhtarad meehe.
Haa, waxaan arkay meel aad laleeyahay.
Nurse waan bartay, wadankiina waan ku bartay, xaggana waan ku baranaya, laakiin meehe maxaa nahay dhakhtarad.
Ha, marka ayeydaana inaad aragto qof le ayeydii baan jecelahay, wadadii dunyaba waan u dirayaa, hayliyahoba waa la garab taagan, haddana lagaa meermeerinayo, lagu dhibayo.
Maya, anigu waxbaan u diraya ayeeyaday. Dhibaata dhaqaale la'aan ma haysato ayeeyaday. Ayeeyaday keliyata abtigan baa yidhi ayeeyaday haleela suga 4 cisho, faaligna wuu ku dhacay. Marka waxaan qof dee faalig ku dhacay sideeba 4 cisho qof loola sugay? Intaasoo bay dhibaatadu ahay.
Ha, marka walaal Ilaahay subxaana
Laakiin ayeeyaday aniga amar laygama weydiinayo, dee caruurteedii baa dul wada dul tuban.
Ha, sax weeye. Marka walaal, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. War inantaa waad arkaysaan, daaya layskala sheekaysa walaalaha, halkaaga iska joog.
Haa, mar dambana ma dhacaysana diintayga, mar damba diinta afaaraheeda ka hadlo ku noqdo saasoo kale ma dhac. Horena laygama bara aniga diimo oo dhan baan ugu respect gareeyaa. Ama qof islaama ma jecelana diin caayo wax ka sheego. Diinteeduna qaali bay ku tahay. Shanan cadhow baa aniga iga gatay. Qof Ilaahay ku xiran baan oo Ilaahay jecel baan ahay. Diin la'aan anigu daqiiqadba ma noolaan karo, yacni salaad la'aan baana noolaan karin baan, wax kalena iska daa.
Bes walaala, soonkaaga iyo salaadaada iyo markay ku dhibaan qur-aanka Rabbi iska akhriso, dikriga saliga nebiga carabka ku badi. Khayr baan kuu dhaafaya, waan ku ducaynaya, ducadaan Allaha ku aqbalo, adiguna noo soo Subxaana watacaala khayr Allah ku siiyo.
Aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, khayr ku xirnow. Waa Ilaahay ka sako, isaga laftarkiisa waa sheekhii adigana isoo celiyey.
Midda kale sheikh, haa, sugtii.
Marka waa sheekha keliya TikTok ku haysano hadday falowgaree.
Sug, waxaan caruurteeda diinta waan ka saaraya, laakiin caruurteeda waxba uma sheegin. Taasna miyay caruurtana maxay noqonaysaa? Ilaa caruurta waxaan diinta ka saaraya.
Wuu dhammaaday wixii aad shalay tidhi oo dhanba, ereygii aad imika tiraa dhaqdhaqay, dhameeyey. Warkaasi waa dhammaaday, wax damboo hadhay ma jirto walaashay. Ilaahay subxaana watacaala, warkaas waa war dhammaaday. Waa lagu waa
Mustafa, waxaad ku dartaa dee caruurta walaala markasta waa muslimiin iyagu intaanay qaan gaadhin, gaal iyo muslimba.
Ma waa dhammaaday ereyga leeda, ereygaas unbaan idhi ka warran bay tiradii noocan waa intaba intanaas ku fuuqsatay. Bal Ilaahay subxaana watacaala wanaagiisa u fiirso. Ilaahaaga aad u soo laabatay oo keliya taaba adiga imika soon iyo salaad iyo duco iyo intaba adigu noo soo wado oo noo soo duco adiga laftigaagu. Marka walaal, warkaas waa dhammaaday, wax damboo hadhay meesha ma jiraan. Khayr baan kugu ogay walaalayo sugnaa. Walaalaha kaluun baan faray lahayo, war hadallada inantaa ka dhilidgarayo, ka tuura meelaha ha sii dhigdhiganina, qolal ha ku shidanina inantaa.
Sheekh Mustafa, aad baa u mahadsantay. Ilaahay kaa jirsiiyo shaqadan aad qabatay, Ilaahay fadligeedana ha ku siiyo. Sidoo kaleeta oo bustaalana waa u mahad celinayaa, Ilaahay fadligeeda asagana ha siiyo. Marka gabadha walaashii tala yar ma siin karaa, wax yariisa tala ah?
Ha ha.
Haa, marka ay korisay, abaay macaan, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, horta diintu way kuu banaysay cid walba oo ku dulmisay ina adiga iska celiso, xaqaasi way ku siisay. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa faman cafaa, inaa qaadato iyo inaa sayi'adii ay kugu sameeyeen, xumaantii ay kugu sameeyeen mid lamida inaad ku samayso, Rabbi subxaanahu watacaala xaqaasi wuu ku siiyey. Abaay macaaney, cidna maanta ha ooga aabayeelin oo ha dhihin maanta waa la i dulmiyey diinteedii saxda aheed.